Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawo Afgooyana. Afgooyanku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaan soo follow garaysid oo like iyo sharena aad noogu taawatid videoyadeena. Aada u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka dhaho heshiisyada lala galo shirkadaha bixiya internetka, SIM cardka iyo taleefanka. Shirkadaha qaar tuuga waayo, dadkay dhacaan. Okay, haddii aadan iska akhrin heshiiska, aa iska saxiixdid keliya, lacagtaa filaysa maalin lacag ka badan aa lagaa soo dalbanaa. Macnaha heshiiska iska aqri, lacagta ku qoran hubi. Okay, kadibna ogow Vertrag intuu soconaa macnaa. Sidoo kale aniga qof waxaan kula talin lahaa marka ugu horeyso, intaadan SIM cardka soo qaadanin ama dukaanka aadan tegin, heshiiska aadan galin, in website-ka shirkadda aa gashid, aa iska hubisid. Ilan hadda aniga O2 aan isticmaalaa. O2 SIM card kala duwanay bixisaa, ilaa shan SIM card, lix SIM card miyaa moogay gaarayna u malaynaa. Okay, lacagooda wuu kala duwan yahay, iska soo hubi. Lacag waxaa jirta Einmalzahlung ah, iska soo hubi. Vertrag intuu socona iska soo hubi. Okay, waxaas dhan markaa soo hubisid kadib imaaw meeshii, heshiiska gal, Vertraga iska akhri. Haddaadan akhrinin, saaxiibkayga wixii ku dhaca mala kugu dhacay adigani. Saaxiibkayga maxaa ku dhaca marka? Saaxiibkayga shirkad Freenet la dhahayo Hamburg ku taalo ayuu wuxuu kasoo qaatay taleefon iyo SIM card. Okay, taleefon iyo SIM card ha soo qaatay duu rabo, SIM card loo soo raaciyey. SIM cardka saaxiibkayga wuxuu jira uma baahnid, dad uu iska siiyey, wuxuu umaleynaya inuu free yahay, laakiin SIM cardka free muusan ahayn, wuxuu ku xirnaa taleefonka. Okay, maalintii taleefonka lacagtiisa ay dhammaatay, SIM cardkaa furmay oo SIM card lacagtiisa la iska rabay. Saaxiibkayga wuxuu ii imaaday asoo taleefonka lacagtiisa dhammaatay oo dhahaya shirkaddii isla lacagtii iga soo dalbanaysa, maxaa xale? Waa wacay shirkaddii, wixii weydiinay. Shirkaddii waxay tiri ninka laba SIM card uu haystaa, laba SIM card ha iska bixiyo, taleefonka wuu dhammaaday. Markaasaan ku dhahay si camal he. Okay, ninka SIM card free uu dhahay, wax free la dhahay malaa, taleefonka ku xirna, taleefonka hadduu dhamaadayna ilaa iyo 2 sano waa inuu bixiyaa SIM cardkaasi. Okay, markaasay taas kugu dhicin, waxaan kula talin lahaa Vertraga iska akhri. Sidoo kale Vertraga hubi lacagta ma ku qoran tahay. Okay, teeda kale Vertraga markaa soo geshid, 14 maalina haysataa. 14 maalin gudahooda waxaad dhihi kartaa heshiiskaasi waa ka baxay, waa buuday, deef waa buuday camal waa jirtaa. Laakiin hadday 14 maalin kula dhaafto, 15 hadday gaarto, waxaa qasab ah lacagtaasi 24 bilood inaad bixisid. 2 sano isku xiriirto waa inaad lacagtaas bixisaa. Okay, 23 bilood markaa maraysid, waa inaad shirkadda u sheegtaa inaad ka bixiysid. Kündigungsfristiga waa hal bil. Okay, haddii hashaas bil aad sheegi weysid, way kugu sii soconeen. Markasay taas u dhicin, saaxiibkayga, be careful, taxadir. Okay, Vertraga iska akhri, mar walba idinka diga, Vertraga akhri. Okay, haddaadan fahmaynin, qof fahmay u geyso. Asalaamu calaykum.